Kusoo dhawaada Qool Media TV. Qodobada aad ku maqli doontaan warka Qool Media TV waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo si xeeladaysan u dilay askari ka tirsan ciidamada AMISOM, dagaal ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Sanaag, Sacuudiga oo xayiraada ka qaaday xoolaha Soomaalida ee dalkaasi loo iibgeeyo, Maraykanka oo digniin culus u diray Shiinaha, doorasho ka bilaabatay dalka Maali iyadoo cudurka coronaviruska caalamka qasayo, coronavirus oo caalamka oo dhan ku dilay in ka badan 160 qof. Haatana kusoo dhawaada qodobada aad maqasheen oo faahfaahsan. Dagaalkan oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Fadhigaab oo ka tirsan gobolka Sanaag. Dagaalkan ayaa waxa u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, waxaana dadku ku sugan degmada Ceel Afweyn oo uu hoostaga deegaankan lagu dagaalamay ay sheegeen in dagaalka laba ruux ay ku geeriyoodeen, saddex kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo ah maleeshiyaadka dagaalamay. Maleeshiyaadka dagaalamay ayaa waxaa la sheegay inay isku haystaan dhul halkaasi ku yaala, waxaana mararka qaar la maqlayaa rasaas ay isku ridayaan labada dhinac ee dagaalamaya. Degmada Ceel Afweyn iyo deegaanada hoostaga ayaa waxaa dhowr jeer kusoo laablaabtay dagaal beeleedyada, iyadoo xukuumadda Somaliland ay ku guuldareysatay xalka gaarista dagaal beeleedyadaas. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si kulul waxa uga hadlay dagaalka geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay deegaanka Fadhigaab ee degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Mudane Muuse Biixi Cabdi oo shir jiraad ku qabtay Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in dagaalka Ceel Afweyn iyo deegaanada ku dhadhow sidii lagu xalin lahaa Somaliland ay waqti badan ku bixisay, ha yeeshee nasiib xumo mar kale uu dib u bilowday. Waxa uu sheegay Mudane Muuse Biixi Cabdi in xilligan aan la joogin waqtigii la dagaalami lahaa, ha yeeshee looga baahan yahay odayaasha labada maleeshiyood beeleed inay miiska wadahadalka wax walba ku dhameeyaan. Warbaahinta Al-Shabaab taageerta ayaa baahisay in dagaalyahano ka tirsan kooxdaasi si xeeladaysan ku dileen askari ka tirsan ciidamada nabad sugidda ee ilaalinta u jooga Soomaaliya ee AMISOM. Al-Shabaab ayaa sheegatay in shiishaan ka tirsan kooxda Al-Shabaab toogasho ku dilay askari ka tirsan ciidamada AMISOM oo u dhashay dalka Uganda ama Uganda oo ku sugnaa deegaanka Ambresa ee duleedka magaalada Baraawe. Toogashadaas kadib ayaa la sheegay in ciidamada AMISOM ay fureen rasaas badan, sidoo kalena rideen madaafiic, waxaana goobta isaga tagay dagaalyahanadii Al-Shabaab oo toogashada ku dilay askariga ka tirsan AMISOM. Weerarada toogashada ah ayaa inta badan looga baran inay Al-Shabaab ka geystaan xeryaha ciidamada AMISOM, waxaana inta badan Al-Shabaab ciidamada AMISOM la beegsan jireen qaraxyo iyo weeraro kale oo gaadma ah. Wareegga labaad ee doorashada dalka Maali ayaa maanta bilaabatay, iyadoo dalkaasi uu wajahayo culeysyo siyaasadeed iyo mid caafimaadba. Safaf dhaadheer ayay galeen codbixiyayaasha, iyaga oo masaafo isu jirsaday si ay isaga ilaalishaan xanuunka safmarka ee corona. Qiyaastii 19 milyan oo qof ayaa doorashada ka qaybgalaya, waxa ayna soo dooranayaan 147 mudane oo baarlamaanka dalkaasi ku matalaya. Guddiga doorashada waxa ay sheegeen inkastoo ay jirto cabsi ammaan iyo mid caafimaadba, haddana ay ku adkeysanayaan in doorashadu u dhacdo sidii loo qorsheeyay. Musharaxiinta u tartamaya kuraasta baarlamaanka qaarkood ayaa sheegay inay cabsi dareemayaan kadib markii dabayaaqadii bishii hore ee Maarso la afduubtay hogaamiye xisbi mucaarad oo la yidhaahdo Soomaali Ciise. Dowladda Sacuudiga ayaa shaaca ka qaaday in xayiraadda ay ka qaaday xoolaha kala duwan ee Soomaalida ee loo iibgeyn jiray dalkaasi. Hadalkan ayaa waxaa shaaciyay wasaaradda deegaanka Sacuudiga kadib markii bogga Twitter-ka ay ku shaacisay qoraal kooban oo arrintan looga hadlay. Warkan oo lasoo dhigay barta Twitter-ka wasaaradda deegaanka ee dalka Sacuudiga ayaa waxa uu u qornaa sida tan: Waxaa xayiraadda laga qaaday xoolihii Soomaaliya laga soo iibsan jiray. Tani ayaa waxa ay fursad muhiim ah u tahay ganacsatada Soomaalida ee dalkaasi Sacuudiga xoolaha nool u iibgeyn jiray.
Kuwaas oo hadda bilaabaya inay ka faa'iidaystaan fursaddan. Soomaaliya ayaa waxaa laga dhoofiyaa xoolo nadiif ah oo caafimaadkooda la hubiyey, waxaana arrintaasi dhaqaale fiican uu ka soo galaa ganacsatada Soomaalida. Mareykanka ayaa shalay oo Sabti ahi dalka Shiinaha u diray digniin culus oo uu ku sheegay inay joojiso daandaansiga ay ka wado badda koonfurta Shiinaha, isaga oo sheegay Shiinaha inuu saliid iyo gaas uu ka baarayo badda lagu muransan yahay. Ilo wareedyo dhinaca ammaanka gobolka ka howlgala oo wakaaladda wararka Reuters u warramay waxa ay Jimcihii sheegeen inuu Shiinaha badda lagu muransan yahay uu u diray markab saliidda iyo gaaska baaro oo ay leedahay shirkadda Petronas, tallaabadaasina ay Mareykanka ka caraysiisay. Markabkan wuxuu horaantii toddobaadkan uu ku sugnaa Vietnam, halkaasi oo markabkaasi kal hore xilligan oo kale uu saliid ka baarayay. Mareykanka oo warbixin qoraal ah oo uu digniin ugu diray Shiinaha soo saaray waxa uu sheegay Shiinaha in uu in muddo aba waday tallaabooyin daandaansi ah. Shiinaha waa inuu joojiyaa dabeecadaha noocaani ah ee xiisad iyo xasilooni darro ka abuuraya gobolka, ayuu yiri Mareykanka. Waxa uu Mareykanka intaa ku daray tallaabooyinka noocaani ah in ay waxyeeleynayaan ammaanka ayna wiiqayaan suuqa tamarta ee Hindiya ilaa iyo Basifiga. Horraantii toddobaadkan, xilli uu markabka uu ku sugnaa dalka Vietnam, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha waxa uu sheegay markabka inuu howlihiisa caadiga ah watay, balse madaxda Mareykanka ay eed aan jirin dusha ka saarayaan Beijing. Dadka uu ku dhacay cudurka COVID-19 ayaa kor u dhaafay 2,320,456 milyan oo adduunka oo dhan, waxaana u dhintay in ka badan 160,000, halka tirada soo kabashada ay gaarayso 600,000, sida lagu sheegay tirakoobyadii ugu dambeeyay ay soo saareen labada jaamacadood ee takhasuska u leh cudurkan coronaviruska. Dalka Mareykanka ayaa ugu horeeya liisaska wadamada ugu badan ee cudurka corona uu ku faafay, isaga oo laayay in ka badan 60,000 oo qof. Talyaaniga ayaa isaguna galay kaalinta labaad, waxaana u dhintay 23,227 qof. Spain ayuu cudurkan ka dilay 20,639 qof, halka Faransiiska ay ku dhinteen 19,323 qof. Britain oo ku jirta kaalinta shanaad ayaa iyana waxaa ka geeriyootay 15,464 qof. Hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa dhowaan sheegtay inay tijaabo ku jiraan saddex tallaal oo la damacsan yahay in lagu soo afjaro faafitaanka iyo khatarta cudurka coronaviruska.